Sarreysa dalka ee madaxweynaha marka ay keenaan codbixiyayaal tiradaa leh, taasoo aan shaki ku jirin hadday isku raacaan inay tartan adag ku geli lahayn. Hase yeeshee markii halkaa ay marayso ayaa waxaa la bilaabay in colaad iyo fitna laga abuuro. Yaa dagaalkaa abuuray? Dagaalkaa waxaa abuuray laba kooxood. Ta koowaad waa maamulka Puntland oo aan ka gabannin inuu weerarkaa soo qaado. Wiiggii hore madaxweynaha Puntland fagaare isaga oo weliba dhaadanaya hab qabiil ah waxa uu ka sheegay inuu ciidankiisu ka dagaalamayo kana dagaalami doono Laascaanood iyo deegaankeedaba oo uu ka daafici doono cid kastoo soo fargelisa. Waxaynu ognahay, caalamkuna ogyahay, in 1884-kii markii Afrika baarin lagu qaybsaday Somaliland iyo Soomaalidii Talyaani gumaysanayey xadka u dhexeeya la qeexay oo uu yahay xad caalamiya oo ay aqoonsan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Afrika, Midowga Afrika iyo ururada kaleba oo aan muran gelin karin. Bareerka Puntland uu doonayo inuu ku sameeyo xadad beeleed, waxaynu weydiinaynaa markii Talyaaniga Ingiriiska waxa qaybsanayeen xadka ayaa dhigay? Talyaanina ma dhigin, Ingiriisna ma dhigin. Waxaa dhigay odayaasha reer Sool iyo odayaasha dhinaca kale oo iyagu ku heshiiyey inuu halkaa xadku noqdo oonay halkaa soo dhaafin. Qoladana ay xagga Ingiriiska raacday, qolada kalena ay xagga Talyaaniga raacay. Labada nin ee doodaa isku hayay waa Catoosh iyo Koore. Catoosh waa Cabdirasaaqii ra-isul wasaarahan jiray awowgii, Koorena waa ina Kooraha awowgii. Labada caaqila isku qabsaday, afar doox bay isku qabsadeenoo afartiiba xagga Kooray soo raaceen. Waa taarikh caddaan. Dadkii saa u doortay ee Somaliland ka mid ahaa ee garaadkii guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Cali, uu ka ahaa afartii soo saxeexay xornimada Somaliland dowladda Ingiriiska uu ka mid ahaa, ee xorriyadda in lagu dhawaaqo uu ka mid ahaa ee uu soo galay xadka taariikhdaa leh. Waxay ila tahay maamulka Puntland iminka inuu yidhaahdo waxaan samaynayaa xadbeeleed mid suurto gelaysa ma aha. Dadka reer Soolo waa kuwii markii hore xadkaa dhigay. Dadka reer Soolo xadkaa markii hore waa kuwii dhigay, waana dhulkoodii. Caalamiyana Somaliland bay ka mid yihiin. Dal walba khilaaf baa ka dhaca adduunka. Dal aan gudihiisa khilaaf ka socon boqolaal sano ma jiro. Ingiriiska ahaa imarad boqortooyadii ugu weyneyd, gumaysigii ugu weynaa ee caalamka oo dhan qabsaa, ceedaanu ka dhici jirin. 1922-kii ilaa maanta mashkaladda Ireland baa ka socota. Tii Scotland baa yaa socota oo 300 sano ka hor ahayd oo food loo qaadaa maalin walba. Markaa dalku iskhilaafi karaa, laakiin dadka dalka wadani dadkana iskama dilaan oo iskama dhameeyaan, hantidoodana iskama baabi'iyaane, wada hadalba waxay kala tirsaneen ku sameeyeen. Reer Sool 30-kaa sano iyagaa wax ka dhisay Somaliland. Garaad Cabdilqani Garaad Cali wuxuu ahaa ninkii Balligubadle SNM ay heshiis kusoo wada galeen in dalka laga xoreeyo Siyaad Barre, Somalilandna xuduuddeedii loo soo celiyo oo dowladdii lagu hongoobay midnimadeedii dib Somaliland ay xorriyaddeedu u hesho. Wuxuu ka mid ahaa, waa garaadkii guud Cabdilqani Burco, raggii saxee heshiiska. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Daahir, waxaa ka mid ahaa Ina Qamar, Cali Qamar, iyo qaar badan oo kale weli inamadooda halkan fadhiyaan oo ah golaha guursida. Haddaba waxaa loo sheegayaa Puntland maxay ugu kacday sidan, maxay sidan u doonaysaa?
Maamulka Puntland wuxuu isdhacsiiyey meesha la Villa Soomaaliya ee Soomaaliya Talyaaniga looga taliyo, haddii aanu ka madaxweyne noqon ama ra'iisul wasaare, in aanay jirin oo aanu aqbalayn inay socoto Villa Soomaaliya, cid kale inay ka maamusho. Sababtaa awgeed, ilaa maalintii la aasaasay Puntland waxay ku taamaysaa inay hesho qayb ka mida Somaliland, dad iyo dalba, oo ay ku cadgoosato oo ay kula gorgoranto Villa Soomaaliya waxaa jira. Waxaan soo sheegayaa dadka reer Sool, Somaliland way ku dhaadataa, iyaguna dad loo adeegsada in barashar loogu sameeyo Villa Soomaaliya loo rarto oo dagaalka intaa loo geliyo way ka gobsan yihiin, waanay garanayaan. Cidda iminka fidmada wadda ee qolada ku kaalisayna waxa weeye argagixisada caalamiga. 10 sano argagixisadu waxay qorshaynaysay inay deegaanka Laascaanood ka dhigto meel aan deganayn oo colaad ka jirto oo ay gabbaad ka dhigato. Waxay bilowday 10 sano ka hor inay disho oy layso haldoorka madaxda Somaliland ee gobolka ka shaqaysa iyo dadka taageersan Somaliland ee ama haldoorka ah, cilmi leh, aqoon leh ee dhaqaale leh, inay si gaadmaa u disho, isla markaana ay ku abuurto intay ku milatay dadweynihii in Somaliland dadka laga riso. Muddo dheer oo ay arrintaas socotay, dadkii la laayey intooda badan, dadkii laayey ama raadkooda la haya waxay ku xidhan yihiin shirarka Somaliland. Caalamkana waa loo sheegay, waananu soo bandhignay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa beefkatay rima gaadho. Dadka dhallinyarada iyo dumarka caadifadooda ayaa 10 sano lagu akhriyayay, iyadoo hab diini ah loo marayo, masaajid iyo cilmi loogu akhriyayo in dadkooda ay leerso oo suurtagal ahayn. Kuwa loo laayay ee saraakiisha ahaa kamay soo jeedin gobolka Sool qaar badan. Arrintaa dadka caadifadooda ayay saamaysay, taasaa keentay in dadka la kiciyo. Waxaa taageerayay labadaa cadow ee Somaliland dad qurba jooga oo iyagu fursad ka daydaaya siyaasadeed buuq ka soo dhaca meel bar way joogaan kuwaas. Waxa iyaguna dabka ku sii shideen caadifadda dadka in heriyada layska dhiciyo, waa la gumaysanayaa bay ka raaciyeen, iyagu soo dareen, iyagu waa layna haystaa bay soo dareen. Waxaan idiin sheegayaa dagaalku maalintaa uu bilaabmayay ee dadkaa la kicinayay, hay-adaha dowladda oo dhan oo dhowr iyo 40 xafiisa ka fura, oo wasaarad leh, oo commission leh, oo wasaaradda madaxa bannaan leh, baan leh, xeer ilaaliye leh, maxkamad leh. Waxa qulahoo aan reer Laascaanood ahay dadkaa maamulaya gobolka barasaabka oo keliya. Waxaan la yaabanahay bal cidda gumaysanaysa la dagaalamayaan iyo dalka magaalada la burburinaya ee Laascaanood oo maanta iyo maalintii siday tahay aynu kala arkayno, waa iyo kuwa laga xoreynaya. Barasaabka mooye inta kale maamulkeedu aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo kuway doorteen, meeyar iyo ku-xigeenka hadda kuwa doortay ayaa u maamulayay. Markaa dadkii la qixi, magaaladii la burburi, iskuulladii la burburi, cusbitaaladii la burburi, yaa laga xoreynayay? Dadkiise maanta xagga jooga. Aad baanu uga xunahay muwaadiniinta reer Somaliland deganaa Sool ee maanta qaxootiga ah ee laleeyahay ha u gargaareen ee guryahoodii balcadowga kusoo duulay ka saaray ayaanu doonayna inanu isla ogaano. 15 sano ayuu ciidanka qaranka ee Somaliland joogay gobolka Sool. Waxaan ammaan iyo mahadnaq ahayn, waa la wada joogay, lagama soo celin ciidan hal dembi oo weliba kuwa foosha xuna, kubsi leh, dhaca leh, dil ha la soo helo. Hal kiis baa beri ka dhacay magaalada aanu malayn kalabeerkan ahay oo la askar baa laba nin dishay 17 sano, gabadha kubsado, dukaan la dhaco, wax xaashaa kala Maxaa ka socday imika Laascaanood? See noqotay dadkeeda? Aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax la eegan karana ma aha. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood nabad wax dhaama ma garanayo. Waxay dadkaas qaxooti u ahaadaana garan maayo. Magaaladoodii yaa ka hor jooga. Ciidankii Soomaalida ka baxay, saldhiggiisiibuu ku noqday. Inay dadku yimaadaan, in la wada hadlo. Garaadkii qurahaayee joogay Laascaanood ayaa yidhi waxaan ku qabanayaa shir garaadada oo dhana si aanu dadka u dejinno oo nabad loo helo. Waanu ku raacnay. Oo garaadkii quraa jooga garaadada kale u yeedhaya. Dad badan baa nagu canaanta. Waa garaadadii reer Sool, nabad baa laga sugayay, waa odayaashoodii, way yimaadeen. 4 cisho markay joogaan dagaalka hala galay dhaha garaadadii, hala jihaado. Waa mir subxaan Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintaa shalay guddoomiyaha guurtidana waa ku sheegay nabad ayaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliya dantooda, magaaladu kusoo noqdaan, iskuulladii furro, cusbitaaladii dhisno, wixiina gaaray ka soo kabanno, waxaynu isku haynana iyo waxa la kala tabanaya fadhi la isku sheego. Midna ma suurtoobayso. Xadkii Somaliland baan xoog qabanaya ku bedelaya ma dhacayso. Caalamka kama dhacdo. Caalamkaba kama dhacdo. Hadday la isdiido dad wada degan oo distoor wala dale, hadday isdiidan yihiin way wada hadlaan. Sida markii hore heshiiska wada galeen, haddii kii Cabdilqani iyo kii Xaaj Daahir iyo kii odayaashii hore cabqasha ahaa ee Ingiriiska la sixday la diidayo, dee cidda diidaysay dhaleen waxay u baahan yihiin in la wada hadlo oo ila hadal baa lagu dhameeyaa, inuu hadal ku dhameyno. Taa intaasaan kaga baxayaa. Haddii aynu noqono waxqabadka dowladda, xukuumaddan maanta jirta, waxa aanu marka hore aragtida ay xukuumaddan ku shaqaynayso waxay ahayd si loo helo dowlad waxqabad leh oo horumar keenta, waa in dowladda dhafteeda horta la xalaa. Weelka waa la xalaa marka wax lagu qabanayo. Dowladnimadu maadaama aynu ka soo baxnay duruufo adag oo aynu wada ognahay 30kii sano oo dowladdu dhisma imika yabyaba ay tahay, oo aynu mar hab qabiila isugu keennay baarlamaanka iyo madaxdaba, duruufaha dhaqaale nagu yar yihiin, cadow badan aynu leenahay, waxa koow ka ah in sistemka dowladda cidda ka shaqaynaysa la hufo oo laga dhigo dad dowladnimada ku shaqaynaya oo duruufaha carqaladda ah ee hor xanibaya in si dowladnimo ah loo shaqeeyo ay ka mid yihiin duruufo badan, baahida, shaqo la'aanta, qabyaaladda, warka cadowga, waxaasoo dhan dowladdu waa in laga sifeeya. Si taa loo gaaro lafteedu waxay u baahanaysaa waqti dheer, tababar leh, samir leh, dhaqaalo leh, isfaham leh. Marka waxaanu qaadnay tayaynta dowlad wanaagga in la bilaabo. Waxaanu u dhammaystiray siyaasaddii iyo xeerarkii taa lagu fulin lahaa oo fara badan, waayo fikrad kastoo la abuuraya marka hore waa la fikiraa, sharciyaa loo sameeyaa, waa la fuliyaa. Fulintuna way dhib badantay. Qof waliba wuxuu jecel yahay si ay waxyeelina iska ahaadaan. Soomaalida innovationka iyo waxbedelka dumarkaa ugu haysta, wiigii ama bisha mar bay aqaladu kala bedelaan oo wax bedelaan, laakiin ragga intiisa badan hadduu halkaa in badan qalin ku yaalo, waxaase qalinkayga halkaa ka qaaday. Marka waxaan jecelahay hadda jeer waxa static ah. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu qaabka dowladnimo dhisno, oo yaa dhisaya? Golayaasha qaranka, waa xeerdejinta, sharci dejinta iyo maxkamadaha iyo fulinta oo iskaashanaya oo arrintaa ka midaysan oo dhexda u xidha inay dadka hab qabaliya iyo hab koox kooxa iyo kala qoqobnaanta inta laga saaro ay mid wada noqdaan. Dabeetana waxaan qabaa inaynaan u baahanayn mucaawino iyo khubaro iyo dhaqaale dibadeed, aynu isku filannahay. Xagga dambana ka soo cadday doona. Tusaalena waxaa inoogu filan Singapore. Singapore oo ka yar degmo kasta oo dalkeena ah, oon biyo lahayn, oon macdan lahayn, oo cid ay ku dhistaan lahayn, ayaa maanta ka mid ah dowladaha ugu qarsan caalamka la diidaayo. Waxaa ka mid ah Dubay oo aan bitrool badan lahayn, oo saxaro aynu aragnay, oo maanta caalamka oo dhammi qof wal oo adduunku noole wuxuu doonaya inuu Dubay soo arka ama Singapore. Lacag buu geynaya, dalxiis baa laga rabaa.
Maxaa yeelay dee miyaanu maqlay Dubayo qabaa'il isulaynaysa, Dubayo dowlad isku mudaharaadaysa, Dubayo is haysata? Halkaasay ku gaadhay. Somalilandna gobol kasta uu ka weyn Dubay, waanu ka dhaqaale badan yahay, xoolo, dhir, cadceed, dabeel, waxa Ilaahayna siiyey. Marka waa inaynu dowladda u soo jeedsanaa, focuska saaraa inaynu dowlad wanaag dhisno. Faahfaahinta iyo xukuumaddu tallaabooyinka ka qaadana waxay ku qoran tahay xaashadan hortaada, waayo haddaynu isla akhriya way nagu dheeraanaysaa. Iyadana intaasaan kaga baxay. Waxaa ka mid ah dowlad wanaagga oo ay ku qoran tahay saddexa xaashada hore aan laabay, haddii faahfaahin badan loo baahdo, si ay dowladdu u hirgasho oo aynu u noqono dadka deeqdo, qofkuna aamino, shicibkuna dowladda aamino. Ilaa haddii dowladdii lafteedii uu ninka ka dhex arkaayo ciddii maamulaysay inaanay saxayn wax qalluucinayso, dee qofkii iyo publicii ma aaminaya. Si taa loo helo waa inaynu sharci dejinaa. Xukuumaddani intii ay joogtay iminka waxay soo dejisay oo baarlamaanka u keentay labada gole 42 xeer. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labada gole inay 38 ka mida soo dhameeyeen oo hirgaleen. Sideedda hadhayna insha Allah waa soo dayn doontaa. Waxaanan kula dardaarmayaa golayaasha, haddaynu intaynu isrogrognay labadeena galo, anna aan keennay, annaguna aanu keennay, idina ansixiseen oynu qoray, sidaa aynu u dhignay sidaa ay yihiin inaynu ugu dhaqanno. Haddaynu inagu intaynu saxana haddana garab marro, dee adeeryaal sax noqon mayso. Marka waxaa nagu waajiba golayaal ahaan dejinta iyo fulinta. Markaad aad soo dayseen waa inaynu fulinaa. Markaynu fulina waanu wada fulinaa, ila markaanu xeerarka qorayna waanu wada samaynaa. Waxaa ka mid a ugu muhiimsan xeerarka dhaqaalaha, xeerka cashuuraha, aagga ka caagan cashuuraha, xeerkii uu ku socon lahaa oo ah mashruuc aad iyo aad u ballaadhan haddaynu ka faa'iidaysano, oo ah kay caalamka o dhan ku horumaray, xeerka aagga ka caagan cashuuraha. Xeerka ganacsiga, distoorkeenna qaybtiisa hore oo dhaca wuxuu in badan ku celcelinayaa dhaqaalaha dalka see loo maamulaya. Wuxuu ku soo gabagabaynayaa dhaqaalaha dalku waa inuu noqdaa mid dadka wada gaadha oo aanay abuurmin koox tanaaday oo dheragtay iyo dadka intiisa badan oo faqri ah. Inay dadku intaa u kala fogaadaan distoorkaa mamnuucaya, diinta islaamkuna way mamnuucaysaa. Distoorkeennana wuxuu leeyahay wixii aan diinta waafaqsanayn ma jiro. Sidaa darteed waa in ganacsigu noqdaa ninkii halabuurka leh ee taajirkaa ee shaqeeyey ee wax dhisaya waynu garab qabanaynaa. Isna waa inuu u eegaa inta dadkiisii kale ku leeyahay lacagta ee aanay noqonin meel qura inay ku ururto. Waa distoorka, waa caqliyadda, waa sida adduunka horumaro. Waxaa ku xiga xeerka dekedaha, waxaa ku xiga xeerka maalgashiga. Gadaal baan ka soo sheegay shaqala'aanta iyo waxa dhacay, xagga dambena iyanu isla qaadi doona. Maalgashi maxaynu u laanay innagu dalkeennan? Maalgashi shaqo abuura oo dhaqalena koriyo waynu heli karaynaa. Muxuu dhici laayay? Dibaddu maxay noogu soo dhiiran lahday? Xeerkaasaynu ku qeexanay haddaynu saddexdii labadii gola nahay, xeer dejintii iyo dowladdii. Waana waddo haddaynu saa u fulino aynu ku gaadhayno waxaynu doonayno. Xeerka caymiska waa xeerarka la xidhiidha dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah xeerarka sugidda amniga qaranka, xeerka la dagaalanka tahriibka, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeerka badan ee siyaasadda anshaxumada lagula dagaalamayo iyo dembiyada bulshada ka soo dhex dhacay. Xeerka waxaa kaloo ka mida xeerar kale oo ay iminka xukuumadda iyo golaheedu soo wadaan oo 7 ah oo ku saabsan badankoodu bulshada dhibaatada ka soo baxda ee jirta iminka, oo ah dembi aan hore u dhici jirin oo bulshadeenu aanay lahayn baa soo baxay. Kufsigaa ka mid ah oo si xawliga u kordhaya. Maxaa keenaya? Mukhaadaraadkaa la odhanaya. Maxaa keenaya? Dib baynu raacaynaa. Waa in dawadeedii la helaa. Waa keenaynaa golayaashii looga shacbiga. Waxaan ka codsanaynaa inay xeerarka naga hirgeliyaan, laakiin waa inay innaga naga helaan tusaalihii.
Si dowlad wacan loo helo, waxaynu u baahan nahay xeerarka imika aynu hayno inay dadkeenu bartaan. Inaanay baranin dadka in yari oo 10% aan gaadhin oo ama jaamiciina ama aqoon-yahana ama golayaasha ku bartay. Waxa ugu weyn dastuurka. Waxaanu ogaanay shacabkeenna 80% inaan dastuurka akhriyna, aqoonina, warna aanay wahayn ee maqlaanu. Dadkeenna inta badani markay wax dhacaan dhibaatihii waxay u cararaan reerkii. Waxay rumaysan yihiin hadday garci isku qabsaan waxa uu caaqila u xaakima madax dhaqameedka. Hadday dhibaato ku timaado waxay u doontaan kaalmo waa reerka. Si taa aynu uga gurayno dowladdu noqonno, dowlad baanu dhisnay, distoor baynu samaysanay. Dadku horta waa inay distoorkii fahmaan, deetana watiraan u fulinaa. Si distoorka loo fahmo waxaanu hirgelinay barnaamijka la yidhaahdo barashada distoorka iyo wacyigelintiisa. Waxaan muddo nagu qaadatay inaanu helno si aanu dadkeenna inta badan een iskuullada gelin een meelahaan imaanin distoorku wuxuu yahay u macnayno. Waxay noqotay distoorku haddii dhaqanka Soomaalida loo eego, distoorku waxa weeye waa caynka iyo bayda iyo dabageliska isu haya rarka iyo ratiga. Haddii awrka hayinka ah ee carruurta iyo ubada subaga ah iyo alaabta intaad ugu jeceshahay jajaban ee qoriga aad saarayso, haddaanay saddexdaasi u giijisnayn, dee herida way dhacaysaa. Awrka isagoo layriba ahayn oo hayino sidiisiiya dee markuu kacay dhaafaysa. Markaa dadkeena haddaanu saddexdaa fahamsanayn, caynka awrka xagga lagaga xidhaa, xagga lagaga xidhaa, dhalinyaro badanoo imika laga yaabo golayaasheenu ku jirto awrka shafka iyo xagga dambe laga xidha garan maaya marka laga dusiyo. Baydu waxay tahay inay badankoodu garan maayaan. Baydu waa ta luqunta ka qabanaysa. Baydu awrka waa xadhigga luqunta ka haya si aanu rarku dib ugu dhicin. Dabageliskana dabada awrkaa laga geliyaa si aanu rarku hore ugu dhicin. Caynkuna waa ka dhexda laga geejiyo inaan dhanna u dhicin heri waxa sarribaa la eegaya. Afar saasuu hayaa distoorku oo maxaya dalkii iyo dadkii iyo fikirkii iyo horumarka ama dhaqaalihii wixii la doonayay, afartaasuu inoo sheegaa isku haya. Markaa dastuurka waa inaynu si wacan uga boganaa.